Weydiiyey weriye Faarax Cabdiqaadir. Soo dhow wasiir, waxaa ku jirtaa mute markaa hadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Su-aasha wariye Maxamed Cabdilqaadir, runtii dadkani reer Puntland waa dad ehelo hal family ah. Markaynu maamulka iyo dowladnimada halkaa iska dhigno, waa dad hal qoysa weeyaan. Waxay dhib wixii dhibaha gaadhaa mid ka mida ama degmo ka mida ama gobol ka mida gaadhaa, inta kale wuu gaadhay. Oo maanta waa barakaca iyo maaragtay dhibaatada ka dhalatay, dee way saamaysay, dalkao dhan bay saamaysay. Dagaal haddii la gelayana, dee dagaalku qorshuu u baahan yahay oo inaad la balaan aad qorshaysato guushu halkay kaaga iman taha, halkee bay kuugu fududahay guusha iyo maxaad u isticmaali doontaa. Arrinta odayaasha muxuu isimada iyo waxgaradka isu yimi habeenkii 15-ka daqiiqo lagaga saaray maleeshiyaadka Somaliland Laascaanood gudaheeda lagaga saaray, oo ninkii ugu dambeeyey oo isagoon wax dhagaxa tuurayn laamiga dhinaciisa lagu dilay, meydkiisana in la qaado isagoo weli dhaawaca loo diiday in la qaado ilaa uu dhintay. Kacdoonkii ka dhashay habeenka ah oo daba socday mudaharaadadii ka horreeyey oo 15-kii daqiiqa ku xigay magaalada laga saaray, Somaliland laga saaray, subaxii isu imaatankii isimada iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo culimada iyo waxgaradka magaalada isu yimaadeen, ay go'aanka ku gaadheen guddi 33 inay samaystaan oo talada buddig u noqda. Waa tala ay dadka reer Puntland oo ehelka ah oo halka family ay soo dhaweeyeen bay ahayd dhammaanteed. Haddii la qiyaasay oo la rogrogayna, waxay taladaasi ku maartay ku habboon tahay in dadka shacabka ah waxa ay doonayaan guddida ka dhalatay deegaanka ah localka waxa loo yaqaano oo grassroots level ah oo taladii dadka iyo rabitaankii dadka ku timi inay tahay istiraatiijiyada ugu fiican ee talada maaragtay gobollada SSC dadka gacantooda loogu soo celin karo inay tahay, marka laga reebo maamulka Somaliland iyo ka Puntland oo fooda istara oo ciidan ahaan fooda istara, inay ka fududahayba in talada dadku ay gacantooda kusoo noqotoona doonitaankii iyagu ay dooneen iyo dhagaxii ay tuureen iyo dhiiggii gabdhaha iyo wiilasha dhalinyarada ah ee dhashiikaha iyagoo kusoo ordaya uu ku dhacaya ama iyagoo caalam bir suraya xabad lagaga soo rogay.
Recyclable just like paper. More wallpaperable. Mentos. Yes to fresh.
Iyagoo caalam bir suraya xabad lagaga soo rogayay oo aan ka biqina ku sii waday ilaa ay 15 daqiiqo magaalada kaga saareen. Istiraatiijiyada ugu fiican ee dagaal waxay ahayd in iyaga gacan loo daayo, gacantooda iyo taladooda loo daayo. Sidii bayna weli ku socotaa. Haddaan qaybta labaad ee su-aasha usoo noqdo, Puntland caqabad kuma aha. Dadku markay taladooda kusoo noqoto oo ay guusha dhaleeyaan iyo goolka ay dhaliyaan, Puntland caqabad kuma noqon doonto. Waayo waxaanay caqabad ugu noqonayn, hiiliyahoo hadeer way la garab taagan yihiin. Si publicana madaxda Puntland dhammaanteed way u sheegeen dadku waxa ay doonayaan baan anagu ku taageeraynaa. Haddii ay doonayaan inay maamul gaara dhistaan iyo haddii ay doonayaan sidii awal Puntland looga wada mid ahaa oo mida in looga wada mid ahaado iyo yacni waxa weeyaan dadku waxa ay doonayaan baa shaqayn doonta. Sida ay u shaqayn weyday Somaliland inay xoog ku haysato, Puntland caqabad siyaasadeed kuma noqon doonto. Waa wax usoo kordhay oo waxa weeyaan waa tala soo kordhay. Haddayba saa u dhacdo, waa tala soo kordhay oo ka midna yani miisaanada dowladda federaalka ee lagu xisaabtamayo mid ka mida oo ugu fiican buu noqon doontaa insha Allah. Markaa caqabad kuma noqon doonto, caqabad kuma noqon doonto, caqabad kuma noqon doonto. Saasaan aaminsanahay anugu.
Wasiir, waxaa laydinku eedeynayaa, Somaliland idinku eedeysay inaad ciidan u dirteen oo aad ciidankiinu ay ka dagaalamayaan Laascaanood, idinkoo oo si shacab ahaan ku gelinaya. Haddana waxaad sheegtay inaad siyaabo kala duwan qayb uga tihiin. Taas ma ka mid tahay waxaad qaybta ka tihiin?
Annagu qayb waxaanu ka nahay gargaarka la gaadhsiinayo, qayb waxaanu ka nahay dhaawaca lasoo qaadayo, qayb waxaanu ka nahay daawada la geynayo, qayb waxaanu ka nahay dadka soo barakacay oo loo banaynayo guryaha loo banaynayo, dadka soo barakacay oo la quudinayo, dadka soo barakacay oo iskuuladii shuruud la'aan lagu geynayo, qof walba iskuulka meesha uu maraya uu sheegto. Taasaanu annagu qayb ka nahay, dagaal qayb kama nihin. Hase ahaatee yani haddiiba ay dhacdo inaanu qayb ka nahay, yaa ii diidaya anigu Maxamed Caydiid Dirida, muxuu ahaa, hooyada 80 jira baa lasoo qaxiyey, inaan qori qaato maxaa ii diidaya? Yaa ii diidaya? Yaa ii diidaya? Sharci ii diidayaa jira? Sharci ii diidaya miyaa jira? Meelsi ay ku kala soocan yihiin oo xuduud ku kala leeyihiin Puntland inteeda kale iyo SSC miyaa jirta? Hal qabiil weeye, hal faamili weeye. Muxuu ahaaye, shalay baa la kala jaray Sool iyo Nugaal, shalay baa la kala jaray, laba gobol laga kala dhigay. Yaa kala soocaya, xuduudoo kala dhigaya? Waa qofka saa u fekeraa waxay la tahay inaanu caqliyadiisa isticmaalo.
Mid haddaan taa kusii yara naaxiyo, sida wasiirku sheegay, horta waxa kan meesha ka socdaa dee waa dagaal xasuuqa oo dadkan lagu tacdiyey loona geystay. Dadkii dagaalka kasoo jeedana dee meel kasta qof kastoo damiirkiisu le waqtigan u saamaxay waa kasoo gurmaday. Dadku meelahay kasoo gurmadeenna haddii lagu sheego la meelahaasi kasoo gurmadeen, dee markaa Puntland keliya way dhaafaysaa, meelo badan bay tegaysaa. Yurub baa kamida, Maraykan baa kamida. Haddana waa Laascaanood oon ku sugannahay, waa maalintii 14aad oo madfac iyo hoobiyuhu nagu socdo, magaaladana ka dhacayo. Sida kole magaalada iyo duqaynta ugu socoto iyo sida ay wax u gaadheen, runtii marka laga hadlayo aadamaha shacabka ku lumay ama ku nafwaayey ama ku dhaawacmay, runtii isma laha. Waxa meesha lagu garaacaya madaafiicdu aad bay u fara badan tahay, laakiinse khasaaraha dhimashada iyo dhaawacu aad buu uga yar yahay marka loo barbar dhigo waxa lasoo tuurayo. Koleyna taasna Ilaah baan uga mahadinaynaa, waana koley waxyaalaha noo muujinaysa dee in duulaankan ama weerarkan uu yahay mid dulmiya oo xag minallaahina lagala dagaalamayo. Alxamdulilah. Sida kale koley warbixintii caawa weli imay soo gaadhin oo habeen kastaba nooga soo gaadha qolada baxda caafimaadka oo na siisa tirada maalintaas dhimashiya dhaawacba, inta shacab iyo sida kale yihiin. Laakiinse koley maanta way ka badnayd madaafiicdu labadii cashe ugu dambeeyey. Marka ma aqaan khasaaruhu suu noqon doono, laakiinse Ilahi waxaan ka rajeynaya inuusan sidaas u weynayn ama dad badan aysan ku nafwaayin. Sida kale dee xaaladeeda kale waa iska fiican tahay, barakacyaashu waa iska fara badan yihiin. Dee koley iska meel dagaal ka socdo oo masfac iyo hobiya ka socdan weeye. Sida kale alxamdulilah.
Garaad, haddaad xoogaa.